Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa salaamaya, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay gumaysato. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo oo muhiima. Marka laga reebo, waxaan aad ugu mashquulsannahay baad moodaa arrimaha Itoobiya iyo burburkeeda, laakiin dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn oo culus ayaa degaankeenna haysta. Waxaa number one abaaraha. Abaaro aad iyo aad u ba'an ayaa shacabkii hareeyey, dhibaatooyin badan u geystay. Xoolihii waa dhammaadeen, biyo la'aan badan baa jirta, dadkii baa dhimanaya. Marka shacabka deegaanku waa inay u kacaan dadkooda, inaysan ka sugin dowladdan fadhiidka ah ee ku mashquulsan badbaadada Amxaarada. Dowladdan masaakiinta ah ee ku mashquulsan badbaadada Amxaarada inaan lagu mashquulin, inaan wakhti badan lagu lumin. Waxaan arkayaa baraha bulshada in aad iyo aad aad isugu mashquulinaysaan, in aad iyo aad aad isku mashquulinaysaan badbaadinta Amxaarada dhammaantiin. TPLF, Amxaaro, war waxaasoo dhan waa cadowgeenni, ha isku jabaan. Laakiin waxaad ilowdeen oo aad meeshii ka baxay dadkii shacabka ahaa ee birmageydada ahaa ayaa baaba'ay. Oon iyo gaajo iyo abaar, biyola'aan ayaa soo wajahay. Ceelashii way gureen qaarkood. War ummadda in la badbaadiyo oo dadka wadaadada ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka odayaasha ah inay u soo jeestaan sidii ummaddan loo badbaadin lahaa oo abaarta looga saari lahaa oo abaarta looga badbaadin lahaa oo dadka xoolaha ka dhammaaday loo daryeeli lahaa, waa in lagu mashquulaa. Siyaasaddan Itoobiya innagu go'aan baynu ka qaadannay, waxaana muhiim ah in aynu ka fikirno sidaynu Itoobiya uga go'i lahayn. Laakiin at this moment, maanta waxay taagan tahay abaarta sideen uga baxnaa, abaaraha sidee ummaddan looga saaraa. Meel kasta oo degaankeenna ka mid ah dadkiibaa hadda dhimanaya, dadkiibaa bilaabay inay dhintaan, dadkiibaa bilaabay inay dhintaan, carruurtiibaa dhimanaysaa, xoolihii way dhammaadeen. War ummaddan ha loo gurmado. War ha layska daayo difaaca Amxaarada, ha layska daayo. War Amxaaradan la difaacahayo inta layska daayo, dadka shacabka ah ha loo gurmado. Meel walbay dhibaatadu taallaa, meel walba oo degaankeenna ka mid ah ama degaanka Soomaalida ayay abaartu taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, ilaa Afdheer, ilaa Doollo, ilaa Shabeelle, Qoraxay, Fiiq, Nogob, meel walbay taallaa. Dhagax Buur, abaartu meel walbay ka jirtaa. Meel walba waa in dadku u gurmadaa, dadka shacabka ah waa in loo gurmadaa. War waa in abaabul la galaa oo dadkan sidii loo badbaadin lahaa oo biyo loogu dhaamin lahaa laga shaqeeyaa. War Mustafa Cagjar Amxaara difaaceedu ku mashquulsan yahay, idinka idiima soo jeedo, wax dan ah oo idinka leeyahay ma jirto haba yaraatee. Ummaddan danka ma leh, xukun kursigiisuu u ooyayaa, mana helayo kursigaas, wuu waayi doonaa. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa inaad shacabkiinna u damqataan, inaad ilaalisaan gaajada iyo oonka iyo dhimashada, inaad ka ilaalisaan shacabka. War carruurtii baa baaba'aysa, war ilmihii baa dhimanaya, war hooyooyinkii baa umulraacaya. Hooyadii uurka lahayd ilmo ma hayso, ilmihii waa ka dhimanaya sababtoo ah nafaqa xumo, dhaqaale xumo, oon iyo abaar. Xoolo ma yaallaan, xoolihii waa baaba'een. War ummadda ha la badbaadiyo, war ummadda ha la badbaadiyo, ha layska daayo Amxaaro difaaceeda lagu mashquulsan yahay, ha layska daayo. Amxaaro ma difaaci kartaan, waa u dhammaatay Amxaaro, waa jabtay, ma difaaci kartaane dadkiinna difaaca oo badbaadiya dadkiinna, oo dadka masaakiinta ah ee birmageydada ah ee baaba'ay ee oonku laayay wax ka qabta oo wax u qabta dadkan. Abaarihii baa dadkii baabi'iyey, xoolihii baa ka dhammaaday, gaajaa taalla, siigo iyo kulayl baa baabi'iyey, carruurtii baa dhimanaysa, hooyooyinkii baa dhimanaya, umulihii baa dhimanaya. War ummadda ha la badbaadiyo, ummadda ha la gaaro. Ummadda in la badbaadiyo waa muhiim. Abaaraha ha laga hadlo. Inta Amxaara laga hadlayo, Iyo badbaadadeeda. War abaaraha iyo ummaddan wax laydin weydiin doonaa. Nin kasta oo idinka mid a aakhiro waa lagula xisaabtamayaa. Dadka masaakiinta ah ee birmageydada ah ee meeshaa ku baaba'aya ee oonka iyo gaajada u dhimanaya, wallaahi waa lagula xisaabtamayaa. Xisaabtan baa iman doona, xisaabtan aad u adag baa iman doona. Haddaanan maanta adduunka laydinkula xisaabtaminna, aakhiraa laydinkula xisaabtami doona. War ummaddan birmageydada ah ha la badbaadiyo, ummaddan waxa loo qabto. Taas waxaan kaga baxayaa arrimaha abaaraha. Waxaan rabaa arrin yar oo attentionkayga soo jiidatay inaan ka hadlo. Cusbitaal ku-meelgaar ah oo aan cusbitaal fiican ahayn oo Doollo ku yaalla, gaar ahaan magaalada Wardheer, dadka waa lagu baadhaa. Cusbitaalka Wardheer dadka masaakiinta ah, hooyooyinka uurka leh, carruurta iyo odayaasha waa lagu baadhaa. Sicir barar waalan baa ka jira. Wax alla waxay doonaan bay dadka ka qaadaan. Hooyada uurkale markay timaaddo way baadhaan, wax alla waxa jeebkeeda ku jiraa lagala baxaa. War cusbitaalkaas tuugaa joogta. Cusbitaalka Wardheer niman tuuga ah baa maamula oo khaa'imiin ah oo ummadda dhaca. Waxaan farrintan u dirayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Doollo, guddoomiyaha cusub ee gobolka Doollo. Waxaan farriintan u dirayaa guddoomiyaha xisbiga PP, Mubaarak. Mubaarak baan u dirayaa. Waxaan messajkan u dirayaa guddoomiyaha hoggaanka nabadgelyada ayaan messajkan u dirayaa. Waan ognahay oo ninka booliiska haysta, komishinka booliiska, waa nin tuug ah, waana ninka Shabaab soo gelin doona degaanka haddaana laga qabanin oo laga soo qaadin meesha. Laakiin waxaan rabaa intiina kale inaan la hadlo. War ummadda cusbitaalkaas waa lagu baadhaa. Cusbitaalkaas ummadda waa lagu baadhaa. Waa niman tuuga ah oo khaa'imiin ah ayaa jooga cusbitaalka Wardheer. Hooyada uurka leh lacagta laba jibaar baa looga dhigay. Markii baabuur lagu qaado ama hooyada baabuur lagaga soo qaado gurigeeda, lacagta laba jibaar baa laga dhigay. Dadka waa lagu baadhaa cusbitaalka Wardheer, dadka waa lagu baadhaa. Guddoomiyaha gobolka waxaan leenahay, jaalle, nimanka maamulka cusbitaalka haya waa in si deg dega loo beddelaa. Waa niman budhcada, waa niman tuuga ah, ummadday dhacaan, haweenka iyo carruurtay baadhaan. Nimankaa ha laga qabto degaanka, ha laga qabto gobolka magaalada Wardheer cusbitaalkeeda ha laga qabto nimankaas. Waxa weeyaan sicirkii bay kor u qaadeen. Dawadii friiga ahayd ee ummaddan loo keenay ayay iibsadaan oo ay lacag qaali ah kaga iibiyaan dumarka, iyadoo awalba dawadu aysan dawo nacfi ah lahayn oo dadka lagu khaldayey. Cusbitaalkaas dadka jooga waa tuugo, waa niman go'aan ku qaatay inay dadka dhacaan. Masaakiinta, agoonta, carruurta, hooyada uurka leh ayay baadhaan. Ma nimankaasaa marka wanaag laga sugayaa? Intaa aan soo sheegay, Mubaarak, guddoomiyaha xisbiga PP, guddoomiyaha gobolka Doollo, guddoomiyaha degmada Wardheer, komishinarka isagu waa tuug, waan ognahay, dadku baadhaa laftirkiisu. Ninka booliiska meesha u jooga ee Mustafa Cagjar uu keensaday Wardheer, dadku baadhaa, waan ognahay. Laakiin waxaan la hadlahaya waa hoggaanka nabadgelyada, guddoomiyaha degmada Wardheer, guddoomiyaha gobolka Doollo, guddoomiyaha xisbiga PP. Dhammaantiin idinkaa mas-uulka ah cusbitaalkaas. Ummadda hooyooyinka la baadhanayo oo hantidooda la dhacayo oo annaga noo soo qayliyey oo qayladoodu aynu soo gaadhay, waxa loo adkaysan kara ma sicir bararka iyo dawada laga iibinayo, sariirta laga iibinayo, jeebabkooda la baadhanayo. War meesha tuugaa joogta, cusbitaal ma aha, dadkaa lagu dhacaa. Ambulance haddii loo diro qofka, laba jibaar bay ka dhigeen. Ma qof baa awoodi kara 10,000 oo bir? Hooyada maanta uurka leh ee Wardheer joogta ee 10,000 oo bir awoodi karta waa tuma? Wasiirka caafimaadka ee gobolka, wasiirka caafimaadka ee degaanka, waxaan leeyahay arrintaa waa in wax laga qabtaa. Dadka la baadhanayo ee cusbitaalka Wardheer lagu baaranayo Ee hantidooda lagu xalaalaysanayo waa in wax laga qabtaa. Abaarihii baa jira oo dadkii abaar baa haysa, xoolihii baa ka dhammaaday. Cusbitaalka markay caafimaad darro u yimaadaanna waa lagu baaranayaa cusbitaalka. War ummadda xaggeed u waddaan? Ummaddan xaggeed u waddaan? Waad aasteen, iyagoo nool baad aasteene, xaggeed u waddaan? Ummaddan xaggee loo wadaa? Miyaanan ummaddan loo naxaynin? Maxaa Ilaahay gacanta ugu geliyey cadow cadow dhalay? Maxaa Ilaahay gacanta ugu geliyey? Cusbitaalka Wardheer nimanka maamula waa in shaqo laga qabtaa dhammaantood. Ninka maamulka cusbitaalka haya waa in laga saaraa shaqada, waa in shaqada laga eriyaa wey. Cusbitaalka Wardheer dadka waa lagu baadhaa, hooyooyinka uurka lahaa lagu baadhaa, sicir barar baa lagu riday, dawadii baa la qaaliyeeyey, iyadoo aanan wasaaradda caafimaadka laga yaaba inaysan waxba ka ogeyn. Wasaaradda caafimaadku hadday wax ka og tahayna ha ka qabato wax, haddaysan waxba ka ogaynna waa inay hadda ogaataa. Dadka waa la baadhaa, dadka waa la dhacaa. Ummaddana abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta ha laga badbaadiyo. Amxaara difaaceeda waxba idiin tari mayso, yaan lagu mashquulin. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war Amxaaro iyo TPLF yaan laydinku kala qaybinin, waa isku mid. In ummadda intii loo gargaari lahaa iyagii la baadho oo la dhaco inaad ka aaminsan tihiin waa xaaraan wey. Annagii bayna soo gaadhay qayladoodii. Waxaa la sheegayaa hooyooyin markii lacag ay waayeen bannaanka la dhigay oo bannaanka ku umulay. Cusbitaalka Wardheer waxaa naloo sheegayaa hooyooyin bannaanka ku umulay sababtoo lacag bay waayeen. Haye, ma waxaasaa loo adkaysan karaa? Maxaad guddoomiye gobol ka tahay? Maxaad guddoomiyeyaal ka tihiin? Maxaad maamulka ka joogtaan meesha haddaydaan ummaddiinna badbaadin karayn? Cusbitaalka Wardheer dhac iyo boob baa ka socda, ummadda ha laga qabto. Cusbitaalka Wardheer dhac iyo boob baa ka socda, ummadda ha laga qabto. Nimankaa tuugada ah ee hooyooyinka masaakiinta ah dhacaya, markhaati baad ka tihiin hooyadii Bookh laga keenay inay ku dhimatay cusbitaalka hortiisa. Cid dembigeeda la saarayna ma jirto, haba yaraatee. Cid lagala xisaabtamay ma jirto. Marka dad aan lala xisaabtamaynin oo 24 saac aanan xisaab aqoonin oo aanan cid la hadlaysaa jirin oo nin walba meesha uu joogo isagu uu ka taliyo, waa very sad wey, waa nasiib darro aad u weyn weeyaan. Dembigeedana waa Wardheer baa ku guban doonta haddaanan wax laga qaban. Guddoomiyaha gobolka, farriin baan kuu farayaa saaxib. Nink waad cusub tahay, waan ku ogahay, wakhti baa lagu siinayaa, laakiin waa inaad cusbitaalka Wardheer wax ka qabataa. Waa in la beddelaa ninka maamulaha ka ah iminka, waa in wax laga qabtaa. Madaxda dhakhaatiirta dhammaan waa in wax laga qabtaa. Hooyooyin uur leh ayaa loo diiday in la daweeyo, loo diiday in la caawiyo, loo diiday in la daryeelo, sababtoo ah waxay awoodi weysay lacagtii laga rabay, awoodi weysay, ayadoo xoolihii ka dhammaadeen oo abaar xoolihii ka laysay oo laga yaabo carruurteedii inay ku dhinteen abaaraha inay ku dhinteen. Markay cusbitaalka timidna nasiib darradaasay la kulantay. War ummadda ha la badbaadiyo. Xabashi iyo TPLF labaduba dan ma aha. Abaaraha ha laga shaqeeyo, ummadda ha la badbaadiyo. Yaan lagu hadlaynin kuwan tuugada ah ee deegaanka xukuma, yaan lagu hadlaynin shacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.